Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira daraasado daaha ka fayday lix shay oo ka hortaga fayruska hargabka ilaa xadna xoojiya difaaca jidhka. Lixdaa shay oo kala ah: dhammaan khudaarta laga helo faytamiin C-ga, iyadoo si gaarana loo xusay liin macaanta fureeshka. Khalka laga sameeyo tufaaxa ayaa isaguna ka mid ah lixdan shay, isagoo khalka tufaaxu dawo cajiiba u ah igfashanka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca dhuunta. Toonta ayaa iyaduna ka mid ah, iyadoo lagula taliyey dadka in jeex aad u yar oo toona ay si joogta ah ugu darsadaan cuntooyinkooda. Basasha ayaa iyaduna ka mid ah, inkastoo basashu dawo ahaan ay soo shabahdo toonta, haddana waxaa jira xogo caafimaad oo ay gaar la tahay basashu. Malab shinniyeedka la yidhaahdo Manuka ee laga keena New Zealand ayaa isagana lagu sheegay mid mucjiso ah. Qarfaha, gaar ahaan qarfaha laga keena Sri Lanka, ayaa isagana lagu sheegay mid cajiib ku ah ka hortagitaanka xanuuno badan. Ugu dambeyntiina, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf.